Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo oo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan aan ku bilaabo. Daawadayaasheena qiimaha leh, waa 3dii bishii November, waa maalmo saarse ah, waa wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, waa qaybtii labaad. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaana ugu horreysiyey dalka Myanmar, sidoo kale Burma loo yaqaano, waa dalkii baabiyey dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahay ee Rohingya loo yaqaano oo dhibaateeyay dowladda Buddhistaha ee dhagax caabudka ay ka jirto, ayaa si xoogan loogu eedeynaya hadeertana doorashada halkaasi ka soconaysa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan in ay xidhxidhayaan dadka mucaaradka iyo kuwa diidan in doorashada sida loo wadaa ay u arkaan inaysan saxayn. Wariyaal fara badan ayaa la sheegay in shaqooyinka laga joojiyey, iyadoo lasoo rogay axdigii xilligii gumaystaha dalka Britain oo gumaysan jiray, gaar ahaan koodhkii ama wax loo yaqaanay the Penal Code, kaasoo ahaa in la sameeyo afjaaq lagu xidho dadka qaarkood sanadkii 1861-dii, iyadoo la xidhxidhayo ayaa layidhi dadka wariyaasha iyo dadka kale ee diidan taliska militarigu ka dambeeyo ee haweeneydu horkacdo, kuwaasoo dambiyo dagaal ka geystay gobolka Rakhine iyo deegaano kale, kadib markay kumanaan kun oo qof dhegta dhiigga u dareen, gabdho yaryar oo muslimiina kufsadeen, kuwo kale ay dalka ka buriyeen. Madaxa guud ee hay'adda indheindheynta Qaramada Midoobay arrintaas u qaabilsan xuquuqul insaan ayaa waxa uu ku tilmaamay dowladda Burma waxay sameynaysaa ay tahay ulakac. Wuxuu ku sifeeyey dhibaatooyin inay kula kacdo. Tom Andrews waxa uu ugu baaqay Myanmar inay joojiso cadaadiska iyo handadaad, isagoo sheegay in ay garta ku kala saarto sanduuqa waxaa kasoo naasacadaada. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda haatan Mareykanka iyo doorashadiisii herkaas ka soconaysay dalka Mareykanka. Wararka ugu dambeeyey horta, daawashana qiimaha leh, haddaan idiisoo khulaaseeyo oo isla markaana idiisoo koobo, aan horta marka horeysa kow iyo laba idiin sheego. Wararka waxay sheegayaan in ku dhowaad horta 100 milyan oo qof ama in ka badan 100 milyan oo qof horta ay codadkooda goor hore sii dhiibteen. Codadka inta badan waxaa lagu tuurtay waraaqaha la isku dirayo. Laajiga xanuunka faafaha daran ee sida weyn dalkaasi u halakeenaya ayaa saasi loo sameeyey. Taasina waxay dhalisay inay dad badan ay markaasi ay ku bixiyeen codadkooda, waraaqa ku direen, isla markaana ay gudbiyeen. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in la sheegayo in dadku ay markii ugu horreysay taariikhda Mareykanka ay tirada gaadheen ay tahay, isku soo baxa doorashaduna intaa ka bilaadhay. Haddaba maanta waa maalinta weyn ee la kala baxayo. Waxaana la sheegayaa in goor horeba ay codayntu ka bilaabatay 50-ka gobol iyo magaalada caasimadda ah ee loo yaqaano Columbia District, oo loola jeedo magaalada caasimadda, maadaama magaalada caasimadda aysan gobol ahayn oo ay tahay meesha dalka laga xukumo. Saa daraadeed ayadu gobol ahaan looma xisaabiyo, islamarkaana dowladda federaalka unbaa xukunta. Waxaana markaas loo yaqaanaa maalinta markaasi kala bax. Waxa ay wararku sheegayaan haddaba in ay goboladii wararkii ugu dambeeyey gobolka Ohio, gobolada laysku haysto kamid yahay gobolka kale Pennsylvania, gobolada isjilada uu kamid yahay gobolka Michigan iyo Arizona, intaba inuu ku horeeyey Joe Biden. Waxay wararku sidoo kale sheegayaan in da-yarta dalka Mareykanka ee usoo baxay doorashada sanadkan ay khayrul caadi yihiin ama ay karkaarka weydaarteen, taasoo ka dhigan ayaa layidhi dadka da-da 30-ka ugu weyn yahay hoosna uga sii yar ilaa 18 jirka, intaasubaa codee karta da ahaan macnaha, ayaa la sheegay in ay door bideen inay doortaan Joe Biden. Waxaana la sheegayaa in kor u kaca soo baxa laga garanayo 53% ayuu ku hogaaminayaa dadkaasi, sida ay wararku sheegayaan, gaar ahaan warbixinaha ay soo saartay barta Forbes loo yaqaano ee dhinaca dhaqaalaha iyo weliba istaraatiijiyad, iyo sidoo kale qaybta loo yaqaano John Zogby Strategy oo wararkii ugu dambeeyay soo gamaysa. Waxay sheegayaan in ku dhawaad 59% laga yaabo xataa inay gaadhaan codadka da'yarta, halka madaxweyne Trump haysta uu haysto 37%. Taasina waxay kor u kacday ayaa layidhi sida dadka usoo baxeen. Dadka dhalinyarada ayaa abaabuleen si xooganna markaasi u codeynaya. Codeynta ayaa waxay noqon kartaa mid daahda haddaba, waxaana daahi doona ayaa layidhi arrimaha ay ka mid tahay kuwa soo socda. Waata koowaade, codaynta badankooda waxay ku imaanaysaa boosto iyo isgaarsiin. Qaar ka mid a codaynta ayaan xilliga loogu talagalay gaari doonin goobaha tirada. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay noqon doonto in gacanta lagu tiriyo. Bedelkii dalka Mareykanka uu waasii horeysay u gudbay dhinaca elektroniga, oo qofka markuu codka uu dhiibto ee bartiisa elektroniga uu geliyaba uu isbedeli jiray, islamarkaana uu toos u aadi jiray. Wakaalada afka dheer ee wargeyska New York Times ayaa sharaxday arrimo waaweyn, waxayna sheegeen in arrimaha waaweyn ee ku gadaaman ay ka mid noqon doonto. Waxay ku sifeeyeen in doorashadu aysan noqon doonin mid la ogaado ilaa iyo, waxay yidhahdeen, 3 maalmood. Waxaana sheegeen in 98% doorashadu ay noqon karto mid ama ugu yaraan la ogaado, ay yidhahdeen, gobolada qaarkood hadhnimada maalinta ku xigta. Laakiin haddana waxay sheegeen in gobollo badan ilaa 22 gobol ay daahi karaan, xataa ay ku jirto degmada Columbia. Sidoo kale waxa ay hilaadisay New York Times in ay jiri doonaan gobollo kale oo iyagu durbaba sheegay ama laga yaabo inay joojiyeen in ay isla markaba ay cod ku dhawaaqaan. Waxaana ka mid ah gobolada Alaska, Rhode Island, gobolka New York, Pennsylvania, gobolka Michigan, Iyo gobollo kale. Hase yeeshee, guddiga dhinaca doorashooyinka Electoral College-ka iyo kuwa loo yaqaano qeybta projectionka ayaa waxay sheegeen in 11-ka duhurnimo maalinta Arbacada ah oo beri ah xilliga Mareykanka, oo u dhiganta markaasi xilliga 9-ka habeennimo ee waqtiga Geeska Afrika, inay shaaci doonaan iyagu goboladaasi. Gobollo kale ayaa waxay sheegayaan inay ka fiirsan doonaan. 23 gobol oo kale ayaa waxay sheegeen inay codadka qaab kale u mari doonaan. Dhammaanna waxay sheegeen inay marka horeysa isla sugi doonaan inay soo wada xaadhaan dhammaan waraaqaha oo dhan, kadibna ay meel isugu geeyaan, isla markaana ay ogaadaan waxyaalaha dhiman iyo waxyaalaha kale. Gobolada kale ee wadnaha farta lagaga haya waxaa kamid ah Arizona, Florida, North Carolina. Waxaana la sheegayaa in goboladaas hadeerta ay u muuqdaan in Joseph R Biden Jr loo dooro doono baa layidhi madaxweynaha dalka Mareykanka, halka ay u muuqato in Donald Trump Jr uu tegi doono, sida ay sheegayaan markaas xeeldheerayaasha. Xeeldheerayaasha qaarkood waxay sheegayaan in Mr Trump uu diyaarsaday 10,000 oo qareeno, kuwaasoo la sheegay in taageerayaashiisa uu ka dhex xushay, gaar ahaan dadka leh khibradda dhinaca looyarnimada ama sharciga Mareykanka bartay. Wuxuuna doonaya ayaa layidhi inuu qalalaasi xoogan oo dhinaca doorashada furo, iyadoo la sheegay inuusan ku faraxsanayn sida xoogan ee doorashada loogu soo baxay. Joe Biden ama Joseph Biden sidoo kale ama Joe Biden ayaa waxa uu goorsii horeysay ku eedeeyey Trump in uu doonayo in uu ishortaago dimuqraadiyadda, maadaama uu ka naxsan yahay dadka faraha badan ee soo baxay. Dhinaca kale, durbo maxkamad ayay jamhuuriyiintu ka yaaceen kadib markii la sheegay in degmada la yiraahdo Harris County ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka ee magaalada Houston ay durbaba ka cadhoodeen baa layidhi codayn ka dhacday iyadoo qofku gaadhigiisa uu saaran yahay uu codeeyey. 127,000 oo qof ayaa codeeyey iyagoo gaadhigoodan kasoo degin, maadaama xanuunka faafaha daran uu jiro. Kadibna waxaa la arkayay iyadoo dadka doorashada qeybta meeshaasi qaabilsan ay u keenayaan waraaqo, waraaqdaasna marka uu foomka uu buuxinayo qofku, kadibna uu codkiisa halkaasi ku dhiibanayo. Maxkamadda heer federaal ayay u gudbiyeen kadib markii maxkamadda gobolku ay diiday sheegashada xisbiga Jamhuuriga ee odhanaysa in aysan ahayn wax saxa in sidaas la sameeyo. Maxkamadda heer federaal ee degmadaasi waxaa xukuma nin uu magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W Bush, waxaana loo tiriyaa Andrew Hanen inuu kamid yahay dadka ugu kakan ee dhinaca hidaraaca ee conservative la yidhahdo, balse wuxuu sheegay inuusan qiil u haynin xisbiga Jamhuuriga uu ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi marka ay timaado inaad maxkamad joogto oo lagu keeno shuruuc odhanaysa dadka maxaa ay ugu codeeyeen ayagoo baabuurkooda saaran ay codka u dhiibteen, ama waxa loo yaqaano drive through maxay u sameeyeen, ayuu yidhi, taasi maaha buu yidhi mid caqliga saaxiibku ah. Wuxuuna sheegay inuusan haba yaraatee wax sharciyada uusan u haynin ay ku doodaan. Waxaana la sheegay inay tani muujinayso sida ay xisbiga GOP gu ay ugu doondoonayaan in ay doorashada buuq ku furaan baa layidhi, marka ay noqoto halka la isla marayo iyo sida xaaladdu tahay iyo siday u adag tahay. Dabadeeshana qiimaha leh, dalka Qatarna waxa ay ku dhawaaqday cadaadis kadib in ay sameyn doonto ama ay maxkamadeed doonto dadkii baadhay haween markaasi gacmogacmeeyey dumar reer Australia u badan oo dhowr iyo toban gaadhayay, kolkii laga helay musquul gabadh yaroo lagu falaashay musquusha dhexdeeda, taasoo la sheegay inay markaasi dhalatay. Si markaasi loo ogaado ayaa layidhi bal hooyada arrintaasi suubisay, ayaa waxaa markiiba ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca adeega degdega in la xidho airportka si kumeel gaara. Dadkii markaasi musqusha galayna, wixii kaamarada laga arkay iyo wixii kale markaasi loo tuhmay qeybta la joogay sugitaanka diyaaradda, ayaa waxaa la sheegay wixii dumar ahaa inta qol isugu geeyey in si xun loo fatishay. Taasina haatan waxaa aada uga cadhooday dowladda Australia. Dabeedna waxaaba kusoo biiray shirkado badan oo xayeysiis siiya Australian ah, shirkadda Qatar Airways oo iyagu u helinaya gabdhahooda ay u arkaan in markaasi lagu xadgudbay. Shirkadda ciyaaraha ee loo yaqaan Australian Football Club iyo Sydney Swan ayaa sidoo kale waxa ay ka dalbadeen Qatar Airways inay tafaasiil bixiso, haddii kale ay ka noqonayaan heshiisyada kula jireen. AFL Club ayaa iyaguna kamid ahaa. Dowladda Qatar oo arrintaasi ka jawaab celinaysa ayaa dedejisay inay tiraahdo waxaan maxkamadeenanaa dhammaan raggii iyo dumarkii amarka iyo taataabashada gabdhahaba isku biirsaday, kuwaasoo la sheegay in haatan maxkamad la saari doono. Waxaana tan uga jawaabaysa ayaa layidhi in Qatar oo olba culays ka saarnaa ay culayska ku kala yaraysato. Waxaana la sheegay in arrintan ay timid kadib markii cunug yar oo gabadha oo dhalatay la arkay iyadoo musquul ku dhex jirta, gaar ahaan qeybta fadhiga. Kadibna waxaa la sheegay in xaaladeedu ay liidatay gabadha yar. Daqiiqateen daawadashana qiimaha leh, sidoo kalena doorashada Mareykanka isha ku hay doonaa haddii ay baydmo. Waxaan rajeyn doonaa daawashana qiimaha leh inaanu dhinaca aan daqiiqad kasta aan idiin soo dhigno wixii ilaa iyo caawa saq dhexe loo gaadho haddii Ilaahay idmo, gaar ahaan waqtiga Geeska Afrika ama maalin weynta dalka Mareykanka oo dhan ilaa iyo fiidnimada Mareykanka, inaanu soo update garayno wixii warar kasoo kordha ayaan rajeynayna haddii ay baydmo, oo wararkan xitaa aan qaybo kale idiin soo sameyno degdeg ah haddii loo baahdo. Mar walba isha ku hayo Horufadhi Media, kalana soco wararka.